Taliska ciidamada booliiska Soomaaliya waxay maanta sheegeen inay soo qabteen shabakad ka ganacsata carruurta. Si gaara howlgalkan waxaa sameeyey ciidanka booliiska qaybta dambi baarista ee xarunta CID ka tirsan, sida saraakiisha booliiska Soomaaliya ay sheegeen. Barteeda Facebook waxay ku daabacday taliya ku-xigeenka ciidamada booliiska Soomaaliya Jenaraal Sakiye Xuseen in ay soo qabteen 11 ruux oo sideed ka mid ay haween ay ahaayeen. Sidoo kale waxay saraakiishu sheegeen, gaar ahaan Zakiye ay sheegtay in lasoo badbaadiyey 11 carruur oo ay da'dooda u dhexayso 12 sano jir ilaa 7 bilood, kuwaasi oo beec sugayaal ahaa oo la doonayay in la iibiyo oo dadkoodii laga soo qaatay. Waxay sidoo kale sheegtay in carruurta ay hadda hayaan ciidamada booliiska Soomaaliya, baadigoobna loogu jiro waalidiintii dhalay, markii la hubiyana lagu wareejin doono. Qaar ka mid a ehelka dadka xiran waxay ku warramayaan in aysan ahayn shabakad dad carruurta ka ganacsada, laakiin waxay sheegeen inay lahaayeen isbitaal dumarka lagu daaweeyo, haweenka foosha ahina ay ku umulaan. Intii ay shaqadaasi wadeenna waxay sheegeen carruur badan looga dhuuntay oo dadkii dhalay ay carareen ama la waayey, isbitaalka laga waayay. Kadibna qofka dumarka ahay ee dadka la xiray hogaaminaysay ee dhakhtarada ahayd oo isbitaalku lahayd ee iyadu hayn jirtay oo carruurtaa baxnaan ahaan loo hayay. Wiilkan oo magaciisa ku bilaabaya oo qoyska ka tirsan ayaan weydiiyey waxyaabaha eedeynta ah ee loo jeediyey xubnaha la xiray.
Aniga magacaygu saddexaan Cabdiraxmaan Cabdiqaadir Cabdi Aadan waay, baraada, ma fahantay?
Waa garta.
Aniga horta nin askari ahay, ciidanka asluubta ka tirsan oo dowladiisu u dhimanahay, dhulkiisa hooyna dib qaybsanay, ma fahantay?
Waa garta.
Eedadii aniga qof dirta horeysa waay, ma garatay? Naagaha umulisaa.
Haye.
10 sano ka badan ayay degan ay degneed degmada Xamarweyne.
Waa garta.
Aagaarka Viromo.
Waa garta.
Haddee wixii ana oo hadda oo lagu sheegayo iyo waxaa oo la dawada iyo social media, taliska guud ee booliiska Jenaraal Zakiyo horta ma ka filaynin inay soo dhigto waxay hubsanin. Aadaa uga xumaa midaas, ma fahamtay?
Ay.
Waxaase aad ugu sii xumahan oo dowladda uu dhimahayo nafteeda iyo dhiiggayga iyo dadnimadeydaba u huraayo in aniga waalidkayga qalad la'aan xabsi ugu jiriyo, oo haddana anigoo maanta u tagay, anoo shaqo ka baxay 6 saac marka laysoo sheegay, anoo u tagay inaan CID tagay, talihii CID d af lagaadeeyoona xabadka gacanta iga saaro, gadaal i kala tuuray. Ninkii oo furaxayaha meesha ka ahayna wuxuu ku amray haddaa lacala CID da tagactaa anoo labisan ama anoo labisnayn in oo aniga waqti xaadirkaas oo igu xiray CID, ma fahamtay?
Waxaa iga warantaa tirada dadka xiran iyo waxa loo haysto, xogta aad ka hayso maxay?
Aniga horta tirada dadka xiran, eedadey laba cunug waa aniga adeer u ahay iyo dumaashadey.
Marka labada canugeeda adeerka u tahay daadadu waa imisa?
Daadooda waxaa waaye midna 5 bilooday jirtaa, hadda dhawaa la dhalay, ma fahamtay?
Waa garta.
Midda xigtana 12 sana jirtaa, gabar waaye, Saabiriin Asad ala dhahaa, ma fahmino?
Saabiriin Asad maxaa loogu daraa?
Saabiriin Asad Muuse.
Sidee marka gabar aad adigu adeer u tahay magaceeda ugu fakaraysaa?
Saabiriin Asad Ibraahim waa, ma fahamtay?
Magaceeda maba taqaanin, sidee adeer ugu noqotay?
Abuu adeerkeeda abeed la dhashaa ahay, haddaa aaminaysid, Saabiriin Asad Ibraahim ala dhahaa, ma fahamtay?
Magaca oo aad ii sheegtay markii hore ay kan ismalaan, sidee magaca walaalkaa ku qalad adiga?
Walaalkii ma qaldinaan adi, awoogaha kuu sheegaan adi.
Waa garta.
Marka Saabiriin Asad Ibraahim ala dhahaa gabadheeda, 12 jirna waaye, adeeraanu ahay, xaqiiq waaye, ma fahamtay?
Canuga 5 jirkaana ma gabar mas waa wiil?
Cunug 5 jirna ka hadlin ani, 5 bilooday jirtaa ku dhahay, dumaashigayaana dhashay, walaalkayaana qabo. Saabiriin iyo gabadha oo hadda shanta bilood jirtana kala hooyo waaye, ma fahamtay?
Waa garta.
Waa kaasa, eedadeyna Kaltuum Maxamed Cali ala dhahaa, ma fahamtay?
Marka walaalka haddii ula jooga, ma gabadha shanta bil jirtaa hooyadeed mise gabadha 12-ka sano jirta hooyadeed?
Gabadha 12-ka sano jirta hooyadeed wuu furay, wuxuu qabaa hadda gabadha shanta bil jirta hooyadeed, ma fahamtay? Ilma adeerna waa labadooda, ma fahamtay?
Gabadhan shanta bil jirta magaceeda muxuu yahay?
Magaceeda aniga ma aqaanin, magaceeda waxaa maxaa waaye, Naadiye Asad Ibraahim aa la dhahaa, ma fahamtay?
Waa garta.
Naadiye Asad Ibraahim aa la dhahaa, baraada, ma fahamtay?
Waxaa ii sheegtaa gabadha kale ee la xiray ee walaalkaa uu qabo magaceeda la yidhahda.
Amiire aa la dhahaa, Amiire, ma fahamtay?
Amiir maxaa loogu daraa?
Amiire Cabdiqaadir aa la dhahaa, ma fahamtay?
Eedada waxaa tiri dhakhtar bay ahayd, magaceeda noo sheeg iyo halkay ka shaqayn jirtay.
Kaltuum Maxamed Cali aa la dhahaa, waagii nabadda wasaaradda caafimaadka u shaqay jirtay, ma fahamtay?
Waa garta.
Ma fahantay? Isbitaalka xoogga dalka ka shaqayn jirta waagii hore, ma fahantay? Walaalkay qadkii ugu jiro hataa dhegeysanaya, ma fahantay?
Waayahay, waxaa iiga warantaa marka 10 sano ka hor xaggee ku nooleed Xamarweyne? 10 sano deganida ii sheegtay, 10 sano ka hor nolosheeda iyo halkay joogto waa xaggee?
Waxay degneed degmada Waaberi, agagaarka Baarhay Dhaafin, ma fahantay? Buulo Elaay.
Waa garta.
Gurigay ku leedahay.
Waa garta.
Qof caanoo la kasaayo waa qof laalaab iyo musuq maasuq iyo dadnimo xumo kasaayo ma aha, ma fahantay?
Marka hadda shaqada haysa maxayd, mise hadda maynan shaqaynin?
Hadda way shaqaynaysay, isbitaala u furnaay, naagay ku umulisaa ee ku dhalisaa, ma fahantay?
Xagee ku yaallaa isbitaalka?
Isbitaalku wuxuu ku yaalaa agaarka shirkadda Nation, dhankan Xasan Mootal dhahayo, ma fahantay?
Magaciis isbitaalkaas?
Al Asad Hospital, Al Asad Hospital.
Ilaa goormuu shaqaynayaa?
Baraada dhowr sano shaqeynaa, ma fahantay?
Waa garta.
Hadda ma fahminow.
Shaqada isbitaalka uu qabto maxaa weeye? Ma oo isbitaal weyn baa oo cudurro kala duwan lagu daaweeyaa, mise waa isbitaal gaara oo waxyaabo gaara lagu daaweeyey?
Isbitaalo oo dana kala duwan gabdhaha loogu shaqeyn jirin, collegiya waaye, ma fahantay?
Waa garta.
Waxaa waaye dhakhtarka dumarka loogu talagalo waa, ma fahantay?
Waaya, marka booliiska ma la hadasheen oo ma weydiiseen xog intaan ka dheeraada?
Aniga markaa CID maanta tagay oo maqlay, markaa shaqada kasoo baxay, aan askari la xukumaayo, ma fahantay?
Hay.
Shaqadeeda qaran markaa soo gutay aan tagay, ninkii oo dhan oo madaxda ahaay marka loo tisho dhaadeero, maxay ku xiran tahay aniga ciidadeedi markaa dhahay, wuxuu dhahay hataa indha ma saaraysid, caruur baa loo haystaa, caruur baa saa loo yeelaa. War aniga eedadii qof caruur xataa ma qof caruur rabta maaha, ma fahantay?
Waa garta.
Adiga haddaa cunug umulisid oo hooyadiisa macnaha idii cunugii hooyadiisa ma kortaagnaani adig?
Hay.
Okay, caruurtii hadday hooyadood ay ka dhuumato, anaga waxaa xaq u leenahay inaan ubadkaas barbaarino ahayno.
Mise caruur weeye intay hooyadood ka dhumatay?
Afar ilmo waa, ma fahantay?
Oo ay waalidiintii dhaleen ay ka tageen?
Ee ka tageen waaye, hal gabar iyo saddex wiil waa, ma fahantay baraada, oo hadda oo dad waaweyn oo wax oo hadli kara, ma fahantay, adi oo lasoo koriyey.
Waxaa ii sharaxdaa qof dumar ah oo dhalay oo isbitaalkii uu ku jirayna ka dhuntay, siday u dhici karta arrintaas? Iiga sheekee bal.
Wallahi baraada, xaalado badanaa iska jiro. Waxaa waaye dhalinyarta hadda jiraan kuma xisaabtamaan xiriirkooda iyo waxooda, ma fahantay?
Oo macno ah maxaa ka wadaa?
Macnaha waxaa ka wadaa qof aan reerkeeda ogeyn oo nin hoos iyo wax iyo wax isdabamarin samaysay, haddee kuu imaato iyadoo uur loo xaamile oo aad dhalisid, ma fahantay?
Waa garta.
Marka qofkii haddoo dhuunto, anaga macnaha qofkii ilaa qofka maraadi karna ubadkaan meesha yaalnaa inay eedadii barbaariso xaq u leedahay, ma fahantay?
Marka way barbaarin jirtay miya?
Way barbaari jirtay afartaas cunug hortaa ku waran, ma fahantay?
Marka haddii hal canug inta la dhalay oo idinkala dhuuntay oo mid kale la dhalay oo lala dhuuntay, idinkuma carruurta meel lagu barbaariyo la ogyaad ahaydeen, see dhowr qof idinkaga tagay?
Wallaahi aniga wax oo dheeraad oo intaas ka badan eedada inay ditooreyso ahayd oo sheegi kara ma jirto, ma fahantay?
Waa garta.
Wiilkeedana hadda qadka ku jiraa, cadaaladii waa ku xiriirinaa, ee dhashay Norway joogaa, insha Allah Xamarna waa imaanaa maalmaha soo socda, ma fahantay?
Marka carruurta xaggee lagu hayaa oo ay idinkala tegay, xaggee geysaan?
Carruurta gurigeeda iyada ee ku nooshahay ee carruurta la joogeen, ma fahantay?
Hadda ma joogay markii la wadayay maanta?
Aa, way joogeen.
Hadda xaggee jiraa marka?
CID da loola waday.
Imise jir weeye daadooda ma kala taqaanaa afarta carruura?
Da-dooda ma kala kasay, laakiin waa ilmo 3 sano ilaa iyo 2 sano, 3 sano, 4 sano, 2 sano meelahaas waa ilmaha, waa yaryihiin, ma fahantay?
Waa garta.
Ma fahantay?
Waxaan ku weydiinayaa dad badan oo Soomaaliyeed su-aasha ku taagan waxa weeye, way adag tahay in qof dumara inta ay isbitaal ku dhasho ay dhuumato, wax aad u adag weeye, sababtoo lacagna waa laga rabaa, isbitaalku ilaaluu leeyahay, qofku qof xanuunsan weeye, qof caafimaad qabo carari kara maaha, dad way la joogi karaan. Sidee ku qancinaysaa?
Isbitaalka isbitaal bareefad waa, ma fahantay, oo yar waa, ma fahmino?
Waa garta.
Qofka marka lagu dhaliyo ilaa subaxiyo joogaa, subaxi kadibna wuu baxaa, gurigiisu aadaa, ma fahantay?
Soo dad ma jooga isbitaalku? Ma dad la'aan ba? Sidee lagu ogaan waayo qof baxaya?
Hal gabar oo maxaa la dhahay oo kalkaalisaa u joogta bas, ma fahantay?
Iyo ayadoo keliya isbitaal ka shaqeeya?
Aa, iyo wiilka lambarka goynaya, ma fahmino?
Waa garta.
Marka brother, qof oo dhibaato wato inuu ubad barbaaran lahay ilmaha ani, ma fahantay?
Marka isbitaal laba qof ay ka shaqaynayaan, waa isbitaal weyn waayo, maxay igu tiri?
Warkayga dhegeyso, walaalkay.
Haye.
Isbitaalka isbitaal weyn waa kuma dhehne, private waaya ku dhahay isbitaalka, ma fahantay? Oo shaksiyad qof furta waay.
Isbitaal private ama gaar loo leeyahay isbitaal weyn ma noqon kara miya?
Brother, isbitaal saas u weyn maaha, gabdhaha lagu daaweeyaa, ma fahantay? Aa lagu dhaliyaa, ma fahantay?
Waa garta.
Wax dhibaato kale oo dheeraad anaga aa wadana ma laha. Eedadayna waxaa aaminsanahay ashxaankii samaysa dhibaato inaa u keena maanta.